Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, madaxweyne Farmaajo waa hees: maxaan Rooblow ku doonay, maxaan dadka kaa dhex goobay, anoo dirac kuuma leeyay, maxaan derajada ku saaray, ow yidhi.
War Cabdullow, ra'iisul wasaare Rooblana waa jawaabay: maxaan been kugu difaacay, maxaan dadka kaa hor joogay, maxaan dabka kaa bakhtiiyey, dantaadaanoo u duuban maxaa doqonii malaysay, yuu yidhi.
War madaxweynuhu misna wuxuu yidhi: dalkii Kinyoon dagaalnay, xidhiirkoodana ka diiday, maxaad iigu dabamaryaysay?
Waa Roobloo ku soo laabtayna wuxuu yidhi: anoo doorashada u duuban kuwaan darajada ka qaaday markaad dallacsiisa yaabay.
Warnamiyo abdahaanshe oo heestas meel dheer haka dhegaysidaaya jibaabka daradi. Farmaajo markaan dagaalnay, adoo dulmi garab ku siiyey, haddii xaqisoo dilaacay, dalkeennii wakaa samaadee, doorashada nagu hoggaami.
Waryaada Kalamaaney, waxaad joogtaanba ma dalka siyaasaddiisiiyaad hees ka dhigteen, madaxdiisiina fannaaniin?
Arya Axmedow, shimbirayahow heesa hees wanaagsan qaada, miyaadan maqli jirin?
War Kalamaanay, waxaa la yidhi hees iyo khayaaligu ka gudubhayo waalaba e hawada iyo cudaarada sariyo heegadow tagaye, halbaa waxar dhashiyo nayl casbow haatan maraya.
Guri dula la doogmood dabka uun iskaga shido, duunyadana iskaga xidho, waa waali daahira.
Warnamiya walii kale leeray duhureedsay hamiin doganga maalantaawiyaasa.
Warwar ma haysiine, anna idinkuma dhaamee, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii madaxay isla galeenaa la yidhi.
Miyaysan sabaaxadayeen?
Sagaaro biimu waraaba sobakare mayn waraabidiye ka qobsaday.
War ra'iisul wasaare iyo madaxweynehaan iskhilaafayn Cabdillah hore uga dayriyey.
Wareedhaha waa degdegtaane, arrintu arrin Soomaalida ku cusub ma aha, waa sunno soo jireena, weliba markii doorasha soo dhowdaa kuma sii jirto. Laakiin hadda tani waxay kuwii hore uga duwan tahaa la yidhi, dalka iyo dibaddaba waxaad mooddaa in laga soo dhoweeyey.
War innagoo ogayn madaxweynahoo wadahadalka Kenya ka carooday inuu warqad soo saaray, shalayna wasiirka arrimaha dibadda Kenya dalka timid, maantana waxaa la furay safaaradda dalka Kenya ee Muqdisho.
War weliba dheegi jiray lankii hura huro hoboogda asaloy yaleereye.
War madeeyow, ma safaaraddii Kenya Hargeysa laga furay?
Ar'aaneel gowdhan yoonay maday shal baroy.
Halkaad naga daydaydiyo halkan haye haye halkaan degnay kala duurkee.
Warwar ma haysiina, xaaladdu sidaa ku dhammaamaysee, madaxweyne Farmaajo wareeg kalaa u dhiman.
Wareegii kala reebtaduwa.
Ma lacagtii Carabtaana soo gashay?
Ma wareegto kaleu soo saaray?
Yaa baarlamaankii iyo guddoomiyihii lagu kalsoonay miyuu isugu yeedhay?
Kollayba xukuumaddanba 7 daqiiqo looga farxasho ma jirayso.
Warnami awsan jilaan jiliyay guraasan maa guddoomigii lika kalsoonay kiidan maday Mursal haddii arintun ama lankuweera yilay leere.
War dalkaba wax baarlamaan oon sharciyada haysan waxaa ka jira 9 xubnood.
War siyaasadda lama socotiinoo warka waa iskaga soo boodiine.
Ceergaaba roob baa ka daay miyaa tidhi?
Madaxweynaha kaartada u dhiman waxay tahay in wasiirradu dhammaantoodba iscasilaan ama intooda badan.
War adaan siyaasadda la socone, ragaa mar hore suudad soo gatay oo soo labistay oo xafiiska ra'iisul wasaaraha fayl ugu jira, waxayna ku alla baryayaan allahuma iscasilaan ha laydinku beddele.
War hadda ka hor Somaliland xukuumaddii Siilaanyaa waxaa hal mar iska wada casilay dhowr iyo toban wasiir.
Yaa u dhutiyeyhe?
War baalgamuundinimada dilooti meel walba roogan.
War xilaa la waayaha dad lama waayo.
War nin faas wataa waxaaba ma waayo.
War ninku kudheelalang masaar wadad geed usgooy muwaayaw dheh.
Waar madayo intaad garanaysa way dhaaftay, ma dhegaysanaa warka.
War idinka waxba laydinma sheegi karee, jalaagii Sooraan Ilaahay ha u naxariista oo qisadaa sheeke ka sameeyey wuxuu yidhi: beri baa shinniyi gadooday oo tidhi dadku meeshuu joogaba waa ka tegaynaa, waa ay dhibeene. Kadibna waa la baryey: shinniyey kaama maaranno, malab baad noo samaysaa, daawaan kaa helnaa, ha naga tegine nala joog baa la yidhi. Shinnidii markii baryadii laga badiyey way nagaatay. Kadibna duqsiyo maqlaayay sida shinnida loo baryayo ayaa hinaasay oo shir jaraa'id qabtay, wuxuuna yidhi: waa tegayaa anna, bini'aadan dambena agtiisa laygu arki maayo. Halkuu ka dhowraya in la barbaryo waxaa lagu yidhi: ma tegaysaa? Haa buu yidhi inta isxanaajiyey. Ducaan kuugu daraynaayo ha nagu soo laaban.
Oo hadda wasiirradu hadday iscasilaan ma ducaa loogu darayaa?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how Dhibwaadee aan waar ku dheecayn dhulka kaa qaadi maayo dhaar. Dhibwadee aan waar ku dheecayn dhulka kaa qaadi maayo dhaar kulaha.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi midowgii musharaxiintu shir bay u fadhiyaan, waxayna ka arrinsanayaan xaaladda maanta taagan.
War adigaan war haynay, shalay markay soo baxday waraaqda ra'iisul wasaaruhu, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo malaynayo inuu farxad isla celi waayey orodoo ugu yimid.
Waar miyaa la soo weeraray?
Kulan saacada qaatay oo albaabadu u xidhan yihiinna ra'iisul wasaaraha la qaatay uu yidhi.
Warjay ra'iisul wasaare hambalyo ka bilaawayhe.
Marka warka musharaxiintuna kan Cabdiraxmaan kama foga.
Feelaha ka jiraana.
Warwar ma haysaan, Cabdiraxmaan waxaa ka dambeeyey madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo iyaguna iscelin waayo ra'iisul wasaaraha gurigiisa ugu tegey.
Haddaan la toosin toogadan, suma wallaahi ay tegay ma dheheen.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh wuxuu dhihi jiray ra'iisul wasaare hawshu aday kuu taal, ee maanta miyuu ka aqbalay?
Warwarka ha igaga soo dhex ordinine, ra'iisul wasaaruhu wuxuu maanta la saxeexday Qaramada Midoobay heshiis ku kacaya 7.2 milyan oo dollar oo ah lacagtii doorashada lagu qaban lahaa.
War madaxweynuhu heshiis lama saxiixi karo soo ma dhihin?
Heshiis lama geli karana waa yidhi madaxweynuhu.
Aryaadhaha, ra'iisul wasaare Rooble, madaxweyne soo dhowaaw, soo dhowaaw, albaabkaygu waa kuu furan yahay, gadaashayda cid ha ka raadin, mahana anaa kuu jooga, dadna ununkaa isugu dambayna ma dhihi doonyaa.
War Fahad Yaasiin mee?
Warnamiyowgeekii Rooble wargadaha saari isla kolkaasba sayidani oo farhad islahaayo waayi yaa wargad hambalye hakata taagsidi.
4 sano waxaannu ka qaylinaynay, haddaad maanta nala garatay boowe garabkaagaannu taagannahay ma yidhi.
War madaxweyne Deni warkiisa ma wada haysaane, waa gebiyey. Wuxuuna yidhi wax dhan baan dhutinayo sida qaalin dhukaamay caloolyowga la dhuubtee, dhawaaqii xalay yeedhay dhaxantuu iga qaaday.
Gaboosow daniyaa dhuuban cid ka akhrisahu ma jirtee, gabayga inaad tiriye maad dhahdid.
Aryaadhaha, idinkaan kalamaana waxaan idin dhihi lahay ow fidnada lama falfale, wax fiicana la faafiya. Fidnada lama falfale, wax fiicana la faafiya.
Cabdullow, fidna ruux u bareeray isna kaafili maayo, warsan inaad ka faafido miyaadan maqli jirin?
Tmo adiga laftaadu doqoni kaafaan jecel miyaadan maqli jirin?
Farbugdi malfatafataaya laakiin hanti fareesh eh faafiyaana.
Warwar ma haysaan, Galmudug xaalad xun baa ka taagan baa la yidhi. Waxaana la yidhi madaxweyne Qoorqoor qalinbeesalkiibuu magaalada ka dhammeeyey. Liis buu qoraa, waa tirtiraa, mid kaluu qoraa, waa tirtiraa, ilaa iyo haddana liiskii sanatarradu waa u fadhiisan laayahaa la yidhi.
Walaagi buusgoro tush ya leerahay mususule isku tirohay.
War in yarba siddeeddii sanatar qaarna aqalka hoosuu u beddelaa, qaarna aqalka saruu geeyaa baa la yidhi.
Waar maqabiyo qoraal buu ka bixi laayahay.
Warwar mahay, sida waxay ugu darnayd markuu kursigii aqalka hoose ahaa oo Cabdixakiin Macali Axmed aqalka sare uu u beddeley ee ciidan hubaysan oo Cabdixakiin beeshiisa ah oo isaga diidan oo ay magaaladii soo galeen.
War anigu madaxweyne Qoorqoor inuusan khayr soo wadin waxaan ogaaday markuu dadka ugu jeclaaday Cabdixakiin.
Aryaadhaha, anigu madaxweyne Qoorqoor waxaan kula yaabay Abshir Bukhaariyoo la og yahay Galmudug tii ou ka soo maray, aqalka sarena wixii ou ka qabta cid walba og tahay, muggi ou kursigiisi damac ka galay inuu meel kale u wareejiyo.
Ama liiskii garandumiiska laka aadaylay magaca Bukhaari ka dhaahelihe.
War Abshir Bukhaari afartii sannadeed uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare wuxuu ahaa baa la yidhi shakhsiga keliya aaminsan nidaamka federaalka in lagu dhaqmo.
War qolada madaxtooyada laga waxo kuma jirin miya?
War adiga ma waalanta? Yaa ku yidhi madaxtooyaha federaal loo sheegaa?
Aryaadhaha, Qoorqoor federaal oo madaxweyne ku yahee xaa kaloo xukumaa?
War Hirshabeelle waxaa la yidhi ciidan tiro badanaa la geeye, ma aqalkii saray dooranayaan?
Warnimiyow sanatarada baarlamaanka dooraday ha ciidanka baarlamaanka nagadeena.
Waar annagu beri horaan isdoorannay.
Warwar ma haysiine, Soomaalidu inta dalka laga raro in dibadda la geeyey ku roonta.
Mashaariya lankagiibiyey.
War waa waalantiina, dalka yaa looga tegaya.
War horta waa hubaa haddii maraakiib waaweyn la soo taagi lahaa inaan midh naga hareenoo marka ugu dambaysa madaxweynuhu fuuli lahaa markuu cidu xukumo waayo.
Warwarka waa isaga boodiina. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga, Sheekh Maxamed Maxamuud Maxamed
fadwooday.
Waar miyaa la soo qabtay?
Ilaahow balaayo qoorta ha noo gelin. Warwarka naga suga. Wuxuu yidhi koronafirus markii uu dilaacay ee madaxweyne Erdogan inta akoon furay yidhi dadku ha isu gurmadeen, 100,000 oo lacag ahaan aruurnoo ku shubnay. Haddana markii kaymaha dalka Turkigu gubteen, Soomaalidu waxay ku tabarruco 10,000 oo geed inay beerto. Marka Soomaalida dalka joogtaana hal geed inay beertaan kuma tawfiiqaan. Kuwa Turkiga iyo adduunyada kala joogaana waxaasay samaynayaan.
War guddoomiyaha jaaliyadda Turkiga Sheekh Maxamed wuxuu kaloo yidhi Turkigu sidii uu Soomaaliya ugu gurmaday uguma Gurma karno, laakiin tabarteenna la hari mayno.
War tartanka Olombikada adduunka ee Jabaan ka socda Soomaalidu wacdaray ka dhigtay.
War ma gabadhii la feeray bay u aareen?
Wiil Nageeye la yidhaahdo u tartamayey Netherland, asagoo kaalinta koowaad orodka cidhiidhsanaya ayuu arkay Bashiir Cabdiyo Soomaaliya u tartamayey Biljamka oo gadaashiisa soo ordaya. Intuu ku dhiiri gelinayo "soo orod, soo orod" ku lahaa ayaa kaalintii koowaad nin Kenyaatigii ka galay, asagiina kaalinta labaad buu galay. Wiilku walaalow soo orod lahaana saddexaad buu galay.
Gaboosow, hiilkaas af Soomaaliga waxaa lagu yidhaha hilbadirir.
War garab walaal isku guul waa la kaaray af Soomaaliga.
War abwaanureestara wuxuu yidhi: walaalnimadu, walaalnimadu waa wehel.
Warnimayahu, wiilashaas iyo kuwa lamida xaa lagu waayay inay dalkooda u kudaan?
Aaneel dalkaan walku kude ma malan kudaw.
War haddaannu nahay bahda Kalamaan, ummadda islaamka waxaannu ugu hambalyaynaynaa dhalashada sannadka cusub ee 1443 ee hijriyada.
War taariikhda islaamka in lagu xisaabtamo maxaa diiday?
War taariikhahan hijriga iyo miilaadigaba asalkooda islaamkaa leh.
War sanadkaa maanta dhashay Soomaaliya guul iyo barwaaqo inuu yahay baan rajaynayaa.
Muslimiinta eebbow Ciise iyo caadil baa tahay.
War anna waxaan ku darayaa: sannad yahow bilaamee dadku baashirayaa bilataya, insha Allah noqo kii barwaaqiya barkhad noola kowsada. Khayrkaaga badan ee bartankaaga yaallaan inuu inu ku beegaa boqorkeen ka tuugno inta beliya aafaad kaa buuxda adigaan inuu naga babcaayo, baal naga barshaayo, Rabbi naga badbaadshaan boqorkeen ka tuugnaye. Kii lagu bullaalee Soomaalida boggeedana burcad laysku mariyiyo noqon lagu badhaadha.
Qaar ka horreeyo hoodanaana dhaafe, kuwa hadhayna daabada waa la hubsan doonaa.
Kii noo hagaage noqonaha weyn yahay, kii noo hagaage noqono weyn yahay, noqono